Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 28aad. Sabtidii dabadeed goortii waagii baryey maalintii ugu horraysay ee toddobaadka, Maryantii reer Magdala iyo Maryantii kale waxay u yimaadeen inay xabaashii arkaan. Oo baleeg waxaa jiray dhulgariir weyn, waayo malaa'igta Rabbiga ayaa intay samada ka soo degtay timi oo dhagixii ka giraangirisay oo ku dul fadhiisatay. Midabkeedu wuxuu u ekaa hillaac, dharkeeduna wuxuu u caddaa sida barafka cad. Oo cabsi aawadeed kuwii ilaalinayay waa gariireen oo waxay noqdeen sida maydad. Malaa'igtii ayaa u jawaabtay oo naagihii ku tidhi, Ha biqina, waayo waxaan ogahay inaad doonaysaan Ciise, kan iskutallaabta lagu qodbay. Halkan ma joogo, waayo wuu sara kacay siduu yidhi. Bal kaalaya oo arka meeshii Rabbigu jiifay. Dhaqso u taga oo waxaad xertiisii ku tidhaahdaan, kuwii dhintay ayuu ka sara kacay, oo uu idin hormarayaa ilaa Galili. Halkaasna waad ku arki doontaan. Bal eega, waan idiin sheegaye. Dhaqsaba waxay xabaashii kala tageen baqdin iyo farxad weyn, oo waxay u ordeen inay xertiisii u warramaan. Kolkaasaa Ciise ka hor yimid oo ku yidhi, Nabad. Markaasay u dhowaadeen oo intay cagihiisa qabteen ayay caabudeen. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, Ha baqina, taga oo walaalahay u sheega inay Galili tagaan, oo halkaasay igu arki doonaan. Intay sii socdeen ayaa waardiyayaashii qaarkood magaaladii yimaadeen oo waxay wadaadadii sare uga warrameen wixii dhacay oo dhan. Iyaguna goortay waayeelladii la shireen oo ay ka wada hadleen ayay askartii lacag badan siiyeen, oo waxay ku yidhaahdeen, Waxaad tidhaahdaan xertiisii ayaa habeennimo timid oo xadday isagii intii aanu hurudnay. Oo haddii taliyihii waxaan maqlo, waannu rumaysiinaynaa oo waannu idin welweltiraynaa. Markaasay lacagtii qaateen oo yeeleen sidii lagu yidhi. Hadalkuna maalintaas ilaa maanta waa ku dhex fiidhsanaa Yuhuudda. Markaasaa 11kii xerta ah Galili tageen ilaa buurtii Ciise kula ballamay. Oo goortay arkeen isagii way caabudeen, laakiin qaar baa shakiyey. Oo Ciise ayaa u yimi oo la hadlay oo wuxuu ku yidhi, Amar oo dhan ayaa samada iyo dhulka laygu siiyey. Haddaba taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga, oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray. Oo bal eega, had iyo goor waan idinla joogaa xataa ilaa wakhtigu dhammaado.